Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay, asxaabta. Qaybtani waxa weeye qaybtii ama chapterkii labaad ee koorsadii foundational series ama foundation serieska ahayd. Waxaynu kaga hadlaynaa waxa weeye supply and demand. Marka inta aanan supply and demand aanan u gelin, waxaan doonaya inaan dhowr qodob idinla wadaago. Ugu horreynta waxaan doonayaa supply and demand, fadlan inta aanad soo gaadhin ama aanad casharadan qaybta wixii halkan kasii dambeeya aanad sii daawanin, fadlan waxaan doonayaa in aad practice fiican iyo sidoo kale aad maaragtay fahan inaad 100% fahanto conceptskii aynu kusoo dhiganay shantii xalqadood ee ka horreeyey casharkan oo ahaa maaragtay market structure 1 ilaa 5. Shantaas waxay ka yihiin systemkan SMC, haddii aan percentage ku qiyaaso, ugu yaraan waxay ka yihiin 70% ama 60%. Macni majoritygu waxa weye inaad fahansan tahay market structure. Imika supply and demand iyo wixii ka dambeeya markaan dhigano, waxa weeyaan concepts kooban aan impactka uu sameynaya ama saameynta uu leeyahay market structure fahankiisu aan yeelan doonin. Macnihi haddii imika supply and demand markaan dhigano aad horey doonaysa trade ka gashid, macnihi ka joog baan ku odhan lahaa. Macnihi sababtoo ah supply and demand waxa weeyaan waa meelaha entryda laga gala inta badan. Marka waxaynu soo dhawaanay, macnihi entrygii baynu soo dhawaanay, laakiin had supply and demand kasta ay entry maaha, taa ogaada. Sidoo kale haddaad tira supply and demand kasta ka gal trade, waad ku khasaari doontaa. Marka waxaan doonayaa si aan unrealistic expectation aanu u dhicin, fadlan aan fadlan aan fadlan casharadii hore market structure-ka ahaa si wanaagsan inaad u fahanto isku soo day. Marka maxaynu kusoo dhiganay market structure? Waxaynu kusoo dhiganay afartan waxa weeyaan major iyo concepts fara badan oo yaryaraa oo kuwan soo hoosgeliyay: movementka marketka, dhaqaaqyada suuqu sameeyo. Sidoo kale rangeka inaynu fahno waxa weeye qodob aad iyo aad muhiim u ah buu ahaa. Sidoo kale inaynu fahno strong point and weak points structureka, meelaha structureka adag awoodda badan iyo kuwa maaragtay daciifka. Sidoo kale waxaynu soo baranay expectation, order flow iyo qaar kaloo fara badan. Marka dib ugu laabo, isku day inaad conceptska as much as possible ama soo fahmi kartid ugu badnaan intaad ka fahmi kartid. Wixii su-aale ahna mar walba Discord idin furan yahay, Discordka maaragtay kusoo dir haddii aad su-aal qabtid ama maaragtay wax ishkaal kaaga jiro. Marka horeynu ugu socon doonaa. Supply and demand wax kale ma aha, waxa weeyaan ereyga ku beegan ee la macnaha ahi waxa weeye order block ama OB. Marka OB yo maxaa tahay? OB wuxuu leeyahay laba shuruudood. Sidoo kale shardii saddexaad haddii laga helana wuxuu ka dhigaa more favorable ama wuxuu ka dhigaa inuu chancekiisa uu sii kordhiyo. Laakiin labada standardka ah ee horta looga baahan yahay waxa weeye: kow, in uu yahay candleka u dambeeya ee bearishka ah ee sameeyey bullish BOS, sida tusaalahan xagga bidixda ka muuqda. Pricekan wuxuu ahaa bullish, soo ma? Wuu soo laabtay, retracement buu sameeyey, kadib wuxuu sameeyey break of structure upside ama xagga sare ka dhacay, break of structure xagga sare ka dhacay. Break of structurekaasi marka uu dhaco, candleka u dambeeya ee hoos u jeeday ya ee ka horreeyey candle keliyana wuu noqon karaa ama dhowrkii candle ee jebiyey structureka qaaday, kaas ayaa la yidhahdaa order block. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa demand. Demandku wax kale maaha, wuxuu ka turjumayaa ereyga ah bullish, inuu si bullish u jebiyey xagga macnihii isagoo xagga buyga u socda uu jebiyey ayaa laga wadaa. Marka waa down close candle ama candlekii u dambeeyey xagga hoose u xidhmay ee bearishka ahaa, wax kale maaha, down closeku ee bearishka ahaa ee ka horreeyey dhaqaaqii sameeyey break of structure. Sidoo kale supply waa order block laakiin bearish ah. Marka wuxuu sameeyey break of structure xagga hoose ah buu sameeyey, waana candlekii u dambeeyey ee ahaa up close candle ama candlekii buyga ahaa, kolba saa taqaana ku xidhan tahay, candlekii greenka ahaa ee xagga buyga u xidhmay ee ka horreeyey dhaqaaqii ama candleladii jebiyey structureka qaaday, break of structureka sameeyey. Tusaalayaashooda xagga dambe ka arki doonaa. Laakiin iminka order block waxa weeye, marka labadii shardiyan wada waxa marka kooda noqdo candleka u dambeeyey ee sameeyey up close ama down close ka ahaa. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay oo shardi ah inuu sameeyo break of structure. Haddii break of structure aanu sameynin ama structure ka horreeyey, structurekaasi wuxuu noqon karaa internal, wuxuu noqon karaa external, iminka inama khuseeyo. Sidoo kale wuxuu noqon karaa break of structurekaasi wuxuu noqon karaa change of character buu noqon karaa. Ya adigu structure la jebiyey ama BOS caadi ha noqdo ama internal BOS ha noqdo ama internal change of character ha noqdo ama ha noqdo external change of character, break structure la jebiyey Candlekii u dambeeyey ee opposite-ka ahaa, xagga loo jebiyey xagga kale u xidhmay, kaasaa noqonaya order block noqonaya. Marka waxaynu kala qaadnay demand iyo supply. Supply iyo demand. Supplygu waa bullish candle, candle buy ah oo ka horreeyey hal candle ama laba candle ama wix ka badan oo dhaqaaqii markaa ahaa jebiyey, structureka jebiyey. Marka structureku maaha inuu halkan ay noqoto hal candle, muhiimaddu maaha, laakiin waxa weeye inuu kani noqdo candlekii uu dhaqaaqaasi kasoo bilowday. Waynu arki doonaa qaybo uu si kala bixi doono, wuxuu yeelan doonaa variations buu yeelan doonaa, laakiin iminka waxaan doonaya da fahantaan inuu order block yahay candleka. Haddii uu break of structure yahay bearish, waa inuu noqdaa candlekani buy, noqdaana halkii dhaqaaqu kasoo bilowday ee uu jebiyey markaa structureka. Sidoo kale demandku waa candlekii sellka ahaa ama bearish candleka ahaa ama down close candleka ahaa ee uu kasoo farcamay ama uu kasoo bilaabmay dhaqaaqii sameeyey break of structureka ka dhacay xagga sare, upsideka xagga sare ka dhacay. Marka order block un weeyaan supply and demand ee waxay ku kala duwan yihiin qaabka u dhacayaan. Midna waa buy, midna waa sell markaan si kale u dhigno. Okay, haddii markaa tusaalayaashii maalintii dhaweyd aynu ku apply garayno, waxaynu arkaynaa in uu candleka halkaa aad arkaysaan greenka ah ee uu kasoo bilowday dhaqaaqan jebiyey uu noqonayo maxay? OB ama supply uu noqonayo. Okay, sidoo kale break of structure waxaan ka dhacay. Waxa markan oo kale variationska waan arki doonaa, laakiin iminka candleskii sameeyey dhaqaaqu waxa weeyaan this one iyo kan, labadan iyo way sameeyeen. Waxaanay ku jiraan lugtii ahayd lugtii jebisay, samaysay break of structure, soo ma? Okay, aynu soo wadno. Waxaan arkaynaa this one inuu yahay, kana inuu yahay supply. Waxa weeyaan lugtii uu soo bilowday dhaqaaq qolka soo bilowday ee jebiyey break of structure ka sameeyey. Waxaanu arkaynaa marka waa inuu break of structure kadib u dhacaa ama uu cause gareeyaa candleka xidhmaya ee ah upside xagga sare u xidhmaya, inuu sameeyo break of structure ugu dambeynta. Okay, this one isaguna wuxuu noqonayaa supply. Waxaynu arki doonaa kuwa fiican iyo kuwa aan wanaagsanayn, laakiin iminka waxaan baan ka doonaya inaad fahantaan supply muxuu yahay. Iminka this one waa supply because waa lugtan ayuu ku jiraa, soo ma? All the way candleska upside-ka u xidhmay oo dhan waxay noqonayaan supply bay noqonayaan. Kanina waa supply. Waxaad arkaysaa in this supply laga react gareeyey, kabacdi price uu sii daatay, soo ma? Okay, kabacdi lugtan haddana halkan ilaa halkan hoosta waxaynu arkaynaa supply-gii waa xagee? Waa kan ama break of structure waa halkii uu kasoo bilowday dhaqaaqii jebiyey, lugtan jebiyey. Okay, waxaan arkaynaa sidoo kale isla lugtan maxaa ku jira? Up close candles ah kuwan oo sameeyey break of structure. Okay, aynu soo wadno. Waxaanu arkaynaa this one-na inuu yahay supply. Waxaan saarayaa mar walba supply-gayga ama OB-gayga waxa weeye up close candle xidhmay, xagga sare u xidhmay, kabacdina sameeyey dhaqaaqu ku jebiyey break of structure ku sameeyey. Marka lugtan maadaama ay tahay rangekeeni tan tahay, waxaynu eegaynaa up close candleska oo dhan. Kan waa supply, sidoo kale kanna waa supply, intaniba waa supply ilaa wickiisaad saaraysaa. Halkan sababtan u riixriixaya waxaweyaan wickaan saaraya. Okay, this low baa haddana lasii qaado, soo ma? This range baynu ku jirnaa, lowgan iyo highgan. Supply-gii mee? Soo kobiyey kan, supply-gii waa kan. Sidoo kale supply-gii mee? Kanna waa supply. Kanaan ujeedaa this up close candle dojiga u eg. Kabacdi waa price wuxuu sameeyey waan ka wadaa retracement leg, haddana waa daatay, soo ma? Okay, this is supply. Sababta ilaa halkaa ujiid waaya waxa weeyaan this is, waan arki doonaa, laakiin iminka waa mitigation, laakiin this is supply. Kabacdi haddana halkan kale maxaa inaga siiyey? Supply kale.
Waad arkaysaa in mar walba laga sii daadanayo. Okay, break of structure internal baa halkan ka dhacay baynu nidhi, external kama wadno, laakiin internal halkan break of structure. Kabacdi mee supply and demand keeni? Demand keeni wuxuu noqonayaa this one, the last bearish candle u xidhmay, hoos u xidhmay. Marka wicka waa la gaadhsiinayaa because priceku ilaa halkii uu gaadhay, kabacdi uu dhaqaaqa markaasuu bilowday, soo ma? Marka instead of aynu odhan lahayn halkaa aynu keeni lahayn wick, haddii uu sameeyo priceku ka hoos mara, waynu gaadhsiinaynaa demandkeena. Okay, priceku waa daatay, xagga sare uu jabsaday, soo ma? Waxaynu haysanaa still another demand within a demand. Kanina waa demand, kani waa demand. Wickgaas aynu soo gaadhsiinaynaa. Okay, range ilaa halkaas sare u tegay, kadib retracement sameeyey, soo ma? Retracement kuu sameeyey, haddana muxuu sameeyey? Up and upside buu wuxuu sameeyey. Markaa kanina waa demand. Waxaynu jeedinaa ilaa price kolkuu kaga soo laabtay, because waxaad arkaysaa price inuu kusoo laabtay, kadibna uu sameeyey haddana again uu kor usii daatay. Iminka waxaan doonayaa, muhiimadda waxa weeyaan inaad fahantid demand iyo supply kuweybay keliya. This one waa demand ama order block. Haddii aad xitaa tiraahdo supply ama demand ba, waxbaa ku dabaqin, order block is order block. Kadib lugtanaa jabisay, soo maaha? Haygan, where is our demand? Waa kan demandkeeni, waa the last bearish candle xidhmay dhaqaaqan ka hor. Sidoo kale kuwan laftirkooda maxay noqonayaan? Demands bay noqonayaan. This one waa demand, this one waa demand. Waxay sameeyeen internal structures yararo, xaggana bay qaadeen. Haddii aad tirahdaan maxaa shardigii looga tallaabsan, shardigii kama inaan tallaabsan. Kan wuxuu sameeyey dhaqaaqii sameeyey, internal structure yar qaaday. Sidoo kale this one wuxuu sameeyey, sorry, this one is not a demand. We will delete this one and because break of structure ma uusan sameynin. Kanna muxuu sameeyey? Structure yar buu qaaday, internal structure. Those are internal demands, yeah. Overall marka highga la qaado kabacdi waxaan ogaanaynaa all of those inay yihiin demands. Okay, sidoo kale this is a demand, kanina waa demand ama order block, whatever soo taqaanid. Marka inaad fahanteen baan filayaa. Waa down close candle ama up close candle ka horreeyey dhaqaaq jebiyey structure. That is a demand yani ama supply ku doonayba ha noqdo. Marka waxaa xusid mudan halkan markaan shardiyada idiin sheegayey, waxaan idhi laba shardi baa inta badan basic ah, hal shardina waxa weeyaan waa dheeraad, mararka qaarna waa la raaciya. Shardigaas waxa weeye in uu jiro imbalance. Imbalance waxaan ogaali doonaa casharada dambe, laakiin imbalance haddii uu raaco markaa oo break of structure ina siiyo OB-gaasi, sidoo kale uu ina siiyo imbalance, waxaa loo yaqaanaa displacement. Displacement waxa weeye waa uun break of structure iyo BOS dhacay iyo kabacdi demand ama order block si guud nidhaahna keenay, laakiin displacementkaasi ama inefficiency waa la dhahdaa, sidoo kale imbalance waa la dhahdaa. Waanu arki doonaa xagga dambe arki doonaa. Waxay siinaysaa more chance badan bay waxay siinaysaa in that demand ama supply ama siduu doonaba ha noqdee order block markaan isku nidhaahno, waxay siinaysaa chance badan oo priceku kaga react gareyn doono that maaragtay that order block. Marka kaasi waa shardi saddexaad. Haddii aad markaa shardigaas saddexaad ku darsatid oo displacement uu noqdo, chancekiisu aad buu sarreynaya. Marka ujeedada demandka supplyga maxay yihiin? Supply and demand ama order block waxa weeyaan theoretically, yani nobody knows, si theory un baan idinku sheegayaa. Waxaa la yidhaahdaa bankska ama banks and financial institutions, BFI baa loosoo gaabiyaa. Waxay sameeyaan markay doonayaan inay sameeyaan, ay doonayaan inay soo geliyaan suuqa, ay soo geliyaan maaragtay, inay exchange sameeyaan, waxay usoo geliyaan hormo hormo, qayb qayb bay usoo geliyaan. Tusaale waxay doonayaan inay dhowr kun oo lot ay doonayaan, tusaale ahaan ay doonayaan inay bedeshaan, one time ma heli karaan 1,000 ama 2,000, whatever, aduu number weyn uun oo order ah hal mar ma soo wada gelin karaan. Marka once ay hal mar soo geliyaan qayb, priceka markaa ay ku sameeyaan inefficiency oo imbalance ay ku keenaan, priceku markaa uu dhinac u dhaqaaqo, waxay sameynayaan inay mitigate gareeyaan those orders, kadibna ay soo gelin karaan Another oo qayb kale. That is the theory. Macna waa theory un, laakiin suuqa waxaynu nidhi algorithm baa xukuma. Algorithmskaasaa maaragtay ka shaqeeya suuqa oo dhaqdhaqaaqan iyo in ay maaragtay order matchingka ay sameeyaan oo waxyaabahaas oo dhan inta badan algorithms baa ka shaqeeya. Laakiin this is theory. Theoryna de runna way noqon kartaa, it could be, laakiin waa sida loo badinayo ama sida laisleeyahay, just maaragtay concept ama just maaragtay theory. Marka ha moodin in waxaan dhab yahay 100% as a theory weeyaan. Laakiin mechanically ama technically marka leenahay this supply and demand ama order block wuu shaqeeyaa. Anigaa isticmaala, dad badan oo kalena way isticmaalaan, wuu shaqeeyaa. Laakiin markii la yidhi ujeedada ka dambeyn kartaa maxay noqon kartaa, that is maaragtay waxyaabihii la sameeyey, waxyaabihii lagu justify gariyay ama lagu sharaxay. Marka waxa weeyaan waa just a theory, aragti un weeyaan. Okay, marka inay soo hormo u soo geliyaan, kadibna ay qayb kale soo geliyaan. Tusaale ahaan halkan 300 ama waxay soo gelin karaan 3,000 oo lot tusaale ahaan, halkan ay kasoo gelin karaan 4,000 oo lot. Kabacdi priceku haddana uu sameeya retracement yar, haddana uu sameeya again uu xagga sare usii daato. Kabacdi haddana order block ay kasoo geliyaan haddana orders kale. That is maaragtay sida ay ku macneeyaan ama lagu macneeyo order block siduu u shaqeeyo. Laakiin technically waxaan ka wadaa priceka dhaqdhaqaaqiisan iyo marka la joogo chartska, inagu ma ogin inay soo geliyeen bank, tusaale ahaan JP Morgan uu soo geliyey intaasoo lot soo geliyey ama uu doonayo lacagtaas ama interest ku yahay. We don't know, we don't have that resource maaragtay aynu ku ogaan karno inay sameeyeen waxyaabahaas. Laakiin footprintka ama markaad daba gashid waxaad ogaanaysaa in order blockgaasi uu shaqeeyo inta badan. Ya isla fahmayna? Marka order block and supply ama supply and demand waa in lagu match gareeyo ama maaragtay lagu laro market structure. Price waxa buu joogaa, pricing fiican buu joogaa, premium buu joogaa, ma discount buu joogaa. Kabacdi order flowga suuqa xagee buu u socdaa. Kabacdi supply ama demandska la align garoobaya, kuwaas ayaa haysta maaragtay favorka ugu fiican in ay maaragtay shaqeyn karaan. Marka cashirkan ujeedkiisu waxa weeye inaynu fahanno order block muxuu yahay. Order block keliya ta waxa weeye candleka up closeka ah, waa markuu bearish yahay order block, bearish order block ama supply uu yahay, up closeka ah xagga sare u xidhmay ama buyga ah ee ka horreeyey dhaqaaq daatay oo xagga hoosa. Demandkuna waa ka cagsigiisa. Marka intaa inaynu horta fahanno, waynu arki doonaa noocyada ay usii kala bixi doonaan iyaga order block laftirkooda qayba sii yeelan doonaa. Waxaan arki doonaa scenaariyooyin ay ku kala yimaadaan oo kala duwan. Sidoo kale waxaan arki doonaa waxyaabaha mitigationku muxuu yahay, examples fara badan oo saasaan arki doonaa. Imika casharkan maadaama uu yahay number one, casharkii ugu horreeyey, wuxuun baan doonaya inaad fahantaan order block muxuu yahay. Maaragtay that's it. Order block haddii aad fahantay, casharada soo socda markaa si adkaan doonaa, way sii fududaan doonaan. Wuxuun baynu arki doonaa variationsku ku yimaado iyo qaababku ku yimaado. Marka casharkan xalqadda intaasaan kusoo koobayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.